Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada. Maanta waxaan karinayaa bariiskan iyo digaagan, bariiskan iyo digaagan iyo salaadkan. Salaadkan ujeediin waa khayaar, timaatim iyo beetroot ama beetraaf sida loo yaqaano. Waa kan bariiskii, maasha Allah. Maanta qadadan aan karinaa quruxda badan. Waa kan jinkikan saan u sameynayay bariiskii, waa kan basbaas baa ku jirta. Markaa saxaabay, maasha Allah, tabaarakallah, kusoo dhawaada wixii aan ka sameeyay iyo sameyskiisidiina insha Allah. La socod wanaagsan saxaabay, insha Allah khayr baan in rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Khadra Cooking, Khadra Healthy. Kusoo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa bariis iyo digaag insha Allah. Digaagii waa kan, waan soo karkariyay digaaga. Waxaan kusoo kariyay huruud iyo sanjabiil. Maraqiisina waxaan ku biyeysanayaa bariiska. Waa hal iyo jeex digaag ah. Basasha saad igu taqaaneen, biyihii baan maraqii dheriga beri aan ku kariyay bariiska ku biyeynayay. Maraqan aan ku biyeysanaya bariiska, maasha Allah. Basashii waatan, waxaan kusii waxeeyey, maxaa la yidhaahdaa, biyo yar, wax yaroo maraqaan kusii kariyey, lianna waxaan isticmaalaa, aniga hore iniigu sheeg, waxaan isticmaalaa coconut oil ama olive oil. Waxaan haystaa, waxaan ku riday laba xabo waraqal xaraqa. Waraqadaasaan ku ridaya, caleentaas waraqal xaraqa la yidhaahdaa. Waa sali bariiskii baan sameynaa insha Allah. Waa saddex xalo hayle iyo laba xabo oo dhagayaro ah insha Allah. Saliidda waan sii yar jilciyaa mar walba, lianna saliidaan isticmaalaya ama olive oil ama coconut oil, markaa dabkay diidaa labadaas saliid, labadaas saliid dabkay diidaan. Marka insha Allah soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Aad baan igu xiisay, aad baan nii jeclahay. Markaa soo dhawaada insha Allah, kusoo dhawow channelkeena Khadra Cooking insha Allah. Waxaan ku darsananaa waa saliidda coconutka saad iga barateen. Coconut oil aan isticmaalaya insha Allah, lama qaaco. Coconut oil aad aan u jeclahay. Maasha Allah, basasha markay sidaa noqoto dhaqso dhaqso kuugu jilcaysaa. Bariiska waxaan ku biyeysanayaa maraq. Bariisku wuu ii diyaarsan yahay insha Allah. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa baaquligaas. Baaquligaas waxaan ku sameynayaa wax yar, waxaan ku sameynayaa oo toon ah iyo toon iyo sanjabiil iyo kamsar isku ruqan weeyaan. Waxaan isticmaalayaa maqaacad yogurtkaasaan isticmaalayaa insha Allah, yogurt baleedka. Waxaan isticmaalayaa yaanyadaasaan isticmaalayaa. Waxaan ku sameynayaa digaagaan ku sameynaya, ku casaynayaa. Xawaash dhuudhuub. Markaa saxaabay, waxaan usoo jeestay bariiskii insha Allah. Intaan xawaashka isku darsanayo, bariiskan dhinaca baan ka diyaarinayaa shiilimaadkiisa. Basasha markay kuusii jilicdo ayna wax badan kaa qaadanaynin shiilimaadka, wayna macaanaataana maasha Allah. Dhaqsina wayna kugu casaan, dhaqsana way kugu waxaysamaysaa insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Bariisku waa ii dhaqan yahay, madeebad buu iigu jiraa. Waxaan isticmaalayaa hal maqaaco oo waxaan isticmaalayaa Maggi ah. Waa alaabta digaaga waxaan sii qoynayay. Waxaan isticmaalayaa kamsarada shiidan. Waxaan isticmaalayaa filfil.
Waxaan isticmaalayaa jeex liin dhanaan, asxaabey. Timaatimkan waxaan kusoo xoqay baasha lagu xoqo kaarooga. Waa toontii bariiska iyo kamsartii, sanjabiilkii, huruudda isku tuman. Dhowr xawaasho isku jira waan, axbaabi. Waxyaroo filfil ah. Maasha Allah, xawaashka saasuu noqday bariiska. Waxaan ku ridanaynaa bariiskeeni. Waxaan isticmaalayaa laba xabo malqaaco oo maajig oo maraq maajig ah. Bariiska, axbaabay, marka uu yahay baansande dab badan ma fiicno inaad waxaan ka wada aada loo shiilo oo muqaacadda aada loogu xoqo. Bariiska cas ee dhaadheer baa iska xajiyay shiilimaadka badan, laakiin baasanduu iskama xajiyo, insha Allah. Waxaan isticmaalaynaa maraqii aan digaaga ku kariyey oon aad aan bariiska aada u macaaneynayo oo bariiska dacmad aada u fiican siinaya. Marka axbaabi, soo dhawaada, insha Allah. Gabdheena Soomaalida kulli waa fariido, bariis wax kasta way karin yaqaanaan. Waa yacni wixii guriga aan ku sameynay walaalaha la wadaag le waaye, unbay iga tahay. Gabdheena Soomaaliyeed kulli bariiska way yaqaanaan, laakiin maraqa hilibka ama digaaga lagu sameeyo bariiska, maasha Allah, aad buu u macaaneeyaa ama aad buu dacmad ugu yeelaa, maasha Allah. Wuxuu siinayaa taste inaba caadi ahayn. Axbaabi, waan dabooleynaa bariiska. Waxaa halkan ii taala oo bariiska hadda ku ridayaa waxaa weeyaan barbarooni, xabad akhtar iyo xabad huruuda. Jeex basbaas akhtara iyo laba xabo akhtara. Waan daboolanaynaa bariiska, axbaabi kiraam. Waxaan soo keeni jiray hawshii oo dijaajkan kuu jiray. Halkan waxaan ku shubay malqaacad bala yogurtka balaniga ah, maajigii iyaan ku daray, toontii, kamsartii, maraq xawaashadii baan ku daray iyo jeex liin dhanaan, axbaabi kiraam, iyo filfil ayaan ku daray, insha Allah. Digaagan ayaan soo marnaya, xawaashkan soo marsanaya, axbaabi, la socda.
Dabkuna waa ii daaran yahay. Dheriga guntiisana xabad basal ayaan sii saartay. Karaali noqda, baa iga dhacay. Axbaabi, halkan xabad basalaan ku haystay. Waa easy, waxaa weeyaan waa aad u fudud yahay. Wax yaroo saliid olivaan gunta u marinaya. Aad buu u fudud yahay ama aad buu u yahay easy. Marka aad u baahan tahay digaaga, inaad maraqa digaaga ku biyeysa bariiska, haddana bariiska see damcad ugu, haddana hilibka digaaga see damcad ugu yeeli kartaa weeyaan. Basasha saasaan u kala ballaarshay, xawaashkiisii aan soo mariyey ayaan saari, waan ku hurin doonaa insha Allah. Bariiskiina isna waa kan uu noo karsamayaa. Markaan digaaga hal mar ku rido insha Allah. Halkan waxaa ii yaala, axbaabi kiraam, inaga iloobay, waxaa weeyaan iisoo sheeg, waxaa weeyaan sabaq rooskii ama kalarkii bariiska ama sacfaraan sida loo yaqaano. Waxaan ku darayaa, axbaabi, waa wax yaro basbaas ah iyo wax yaro barbarooni ah. Xawaashkiisa wax yar baa ka hadhay, dushaan saa ugaga daadinayaa. Waan ku wada sameynayaa insha Allah. Markaas waan ku dabooli, waan ku hurinaya hadduu Ilaa qadaro. Markaa la socda, akhwaati fillah, iisoo dhawaada axbaabi, iisoo dhawaada insha Allah. Aad baan iisoo dhaweynaya insha Allah. Bariiskeena wuu noo bislaaday, dabkaan u gaabinaya insha Allah. Xaggeed waxaan ka saarayaa, maxaa la yidhaahdaa, caleentan aan ka saarayaa, caleentan waan ka bixinayaa bariiska insha Allah. Intaan uga baahnaa waan ka helay, khalaas. Cabaar markay biyuhu ay ka yaraadaan waxaan ku sameynaa insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, waxaan ku shubaa sibaaqa ama waxaan ku shubaa kalarkiisaan ku shubi insha Allah. Waa ujeedin, axbaabi kiraam, dacmadiisa si fiican oo la eg tahay.
Daboolkan saaraynaa, dabkana aada miyir baan ugu gaabinaynaa. Waa isla kashiirayaan ama waa isla huurayaan, insha Allah. Bariiskii, axbaabi, waa kana, maasha Allah. Isagana waxaan ku shubayaa sbaaqka caaneer kusoo waxaysaan ku shubayaa, insha Allah. Lambarka ugu yar baan dabka u geynaa. Marka axbaabi kiraam, maasha Allah, maanta videogan aan igu dheeriyaan u malaynaya, hadhow markaan kasoo goro, insha Allah, waad ila arkayseen saan u sameeyey iyo sidaan u bilaabay videoga. Marka insha Allah waa kan digaagii, maasha Allah, horta inuu yaalaa, saas uu qurux badan yahay, uu kushamaya. Dabkaan u gaabinayaa, waan isku soo noqonaynaa wixii kasoo baxda cuntadaasi, insha Allah. Asxaabe, like, subscribe-ka nagu caawiyo, insha Allah. Ummadda walaalihin oo dhan ku caawiyo, qof kastood YouTube-kiisa daawatiin. Marka aad baan ii salaamaya. Khadra maalaan maleedin codsi baa kasoo hadhay, markaa raalli noqda. Aad baan ii jeclaa, insha Allah. Videoga dhammaadkiisana waan isku soo noqonaya cuntadaas waxay kusoo baxdo. I love you guys. Asxaabay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuntadii sidan ay kusoo baxday, salad qurux badan, beetroot, beetroot weeyaan, waa khayaar, waa timaatim, bariiska, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidan uu qurux badan yahay. Markaas insha Allah waa kaa bariiskii, digaagii waa ka ama dooradiisa u taqaaniinbe. Marka insha Allah waxaan ii rajeynayaa next video, videogan video kaloo ka qurux badan. Iniguna thumbs upka iyo like-ga iyo share-ka, akhwaati fillah, ha hilmaamina. Waxaad arkaysaa video aad intii ay daawatay hal qof oo qurahaatay oo thumbs ama like siiyey. Asxaab alkiraam, intaas waa codsi, ka raali noqda. Markaas codsigana waa la isku leynaa, la kala codsado wax. Marka aniguna thumbs upka, insha Allah, noogu caawiya, noogu waa free, maaha lacag. Maxaa lada bakhaylnimada iska daaya, insha Allah. Aniguna waan ii dadaalaynaa ina wax naga faa'iidaystan, iniguna intaa le soo sameeya, insha Allah. Markaa next video, bye bye asxaabi, I love you guys, bye bye, maca salaama.